Mas-uuliyiinta dalka Indunuusiya ayaa sheegay in diyaaraddii rakaabka ahayd ee nooceedu ahaa Boeing 737, taasoo lala ay ku burburtay badda dalkaasi. Waxay burburtay kadib markii Sabtidii ay ka duushay caasimadda dalka Indunuusiya, Jakarta. Diyaaraddan rakaabka oo ay lahayd shirkadda Sriwijaya Air ayaa waday 62 rakaab ah, waxaana la waayay daqiiqad kadib markii ay bilowday safar ay ku tegi lahayd gobolka galbeedka ku yaala ee dalkaasi ee Kalimantan. In ka badan 10 markab ayaa la geeyey goobta si ay u baadi goobaan hadhaaga diyaaradda iyo sanduuqa madow. Rakaabka saarnaa diyaaradda ayaa waxaa ku jiray toddoba carruura iyo 12 shaqaalaha diyaaradda ka mid a. Dhammaan rakaabka saarnaa diyaaradda ayaa ahaa muwaadiniin u dhashay dalka Indunuusiya. Dhinaca kale, qaraabadii rakaabkii saarnaa diyaaradda ayaa ku soo xoomay garoonka diyaaradaha caalamiga ee caasimadda Jakarta. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.